Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta booqasho rasmiya ku tegay magaalada Abu Dhabi ee xarunta isku taga Imaaraadka Carabta. Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan oo ah dhaxal sugaha Abu Dhabi ayaa aaday Turkiga bishii Nofembar. Labada dal waxay kala saxeexdeen heshiisyo badan. Booqashada madaxweynaha ayaa sidoo kale ah tallaabo cusub oo horumar u ah xidhiidhka labada dal kadib sannado badan oo xidhiidhkoodu aad u hooseeyey. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga oo ka soo muuqday warbaahinta Imaaraadka Carabta, ayaa booqashadiisa wuxuu ku tilmaamay inay tahay fursad dahabi ah oo lagu xoojinayo xidhiidhka labada dal. Booqashadan ayaa daba socota tallaabooyin la qaaday sanadkii hore oo lagu xoojinayo xidhiidhka labada dal kadib 9 sano oo xiisad ah. Intii lagu guda jiray booqashadii Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan ee sanadkii hore ee bishii Nofembar 24-keedii, waxaa la kala saxeexday heshiiyo maalgashiya oo gaadhaya 10 bilyan oo ah dhinacyada tamarta, tiknoolajiyadda, gaadiidka, kaabayaasha caafimaadka, adeegyada maaliyadeed, cuntada iyo beeraha. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.